Dalladda guud ee dhallinyarada aqoon-yahanada gobollada Maroodi Jeex iyo Hawd ayaa munaasabad ballaadhan ku qabatay magaalada Hargeysa. Ujeedkeedu ahaa in dhallinyarada ka soo jeeda gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex ee samaysay horumarka la taaban karo lagu qiimeeyo. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb gelay wasiiro, xubno ka socda xisbiyada, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhallinyaradii soo qabanqaabiyey. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana ka mid ah hadalladii laga jeediyey goobtaasi.
Ama ay ujeeddadeedu tahay sidii aanu u dhiirigelin lahayn oo aanu wax ugu celin lahayn dadku haddii ay noqdaan wax qabtaan, haddii dadku bulshada wax ku celiyaan, haddii ay dadku noqdaan dad ka dhex cadcad ama runtii wax qabta, maxaa u diidaya in dadka loo mahadnaqo oo waxa ay qabteen ama waxa ay gaadheen, achievementkay gaadheen loogu mahad celiyo? Wax diidaya ma jiraan. Runtii arrinka kan wuxuu ku yimi waxaanu samaynay dhaataanu samaynay annagoo ah dalladda guud ee dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil, Daadmadheedh iyo Hawd. Waxaanu samaynay dhaato. Dhaatadaasi waxaanu u qaybinay dhallinyarada ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisaba, annagoo weliba dhaatada qof kastaba uga dhignay si secret ah in uu noo soo qoro 10-ka qof ee uu isleeyahay 10-kaa qof ayaa ama uu ku majiiranayo waxqabad, uu ku majiiranayo inay horumar bulshada dhexdeeda ka sameeyeen, uu ku majiiranayo inay runtii nafahooda xataa iyagu horumariyeen. Taasi ayaa ah runtii taanu ka duulaynay.
Shahaadada bixisay iyo inta kale aqoon-yahankee firfircoon ee halkan fadhida iyo bulshada halkan fadhida, waxaan jecelahay inaan anigu haddaan jaaniskan helay inaan fariin halkan aan iyagana mariyo, maxaan ku gaarsiiyo. Waynu ognahay maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta abaar aada u baahsan oo baad iyo biyaba saamaysay oo dad iyo xoolaba saamaysay baa ka jirta. Baaq dheer ayay dowladdu, maxaan ku leedahay, ku baaqday in fadhiga laga kaco oo dadka abaaruhu ay saameeyeen wax loo qabto oo la taageero, dowladduna awooddeeda ay ku kordhiso wax allaale iyo wixii, maxaan ku leedahay, ay kordhin karayso.
Xafladahan iyo kuwo ka hor ay qabteen in laga barto, inteena kalena inaynu raacno weeye. Waxaananu jecelnahay in degmooyinka kale iyo gobollada kalena ay ku baahisaan si aynuga wada shaqeyno bulshada wax ay u baahan tahay. Oo runtii xaaladdiina waa maanta waa ogtihiin, magaalada Hargeysa haddaad aragto waad arkaysaa maanta wax adag baynaynu ku noolaan karna, inaynu ku noolaan karnaabaa, inaynu socon karnaa ayaa ku adag, in leydh meel inoo soo maraa ku adag, inaynu xabaale hellaa ka inagu adag.
Sidii raggii hore ay u yidhaahdeen, dadka bini-aadmigii haddii aanu isu mahadnaqin oo dadka mudanka ah ee bulshada waxa wanaagsan u qabta aan looga markhaati furin, wax badan baa mar walba horumarkeenna ka dhinaanayo. Waayo de iskuma mahadnaqi karno qofka inoogu caytanka badan, qofka inoogu maxaanku dhahdaye dhibaato geysiga badan. Laakiin waxaynu u baahan nahay arrintan oo kale waxay caawa tahay inay bulshadu ku daydaan si laysu yidhaahdo adiguna doorka dambe hablahan iyo inamadan gaadh.
Qofka ibni aadamkaahi hadduu waayo cid dhiirigelisa, waxqabadkiisana waa la waayay. Marka barbaarinta aynu ka soo hadlayno ilmaha yaraa carruurta, marka hooyadu barbaarinaysa ee ay gacanta qabanaysa ee daadaha leedahay, waa dhiirigelin. Waxay ku dhiirigelinaysaa ilmahaas inuu socdo oo uu isku dayo inuu tallaabsado. Qof waloo ibni aadanina wuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan dhiirigelinta samaysay. Duruufo fara badan baa runtii ku gadaaman dhallinyarada. Dhallinyarada waxaa ku gadaaman duruufo adag oo dee dalkaba ay la qabaan oo dadka ay la qabaan, qaar u gaarahoo da'dii ka weyneed ama intii gacanta qaban lahayd ee daadahayn lahayd ee socodka baro odhan lahayd Oo iska ilaalinaysa inay kor u soo kacaan.
Maanse yahay amrani maalmihii dhibkiiyo mahadhada badnaa, kolkii Maahir iyo Maandeeq la dhacay, yaa maali jiray markay taladu timi? Majaraha rag baa maalintaa qabtee, inta mootan duco marinkii siraad mawla haw doomacaanay jannada hauga dhiga martiya amiinta mari. Afartaa mulla xus mujaahid iyo madhaafaanudaa murti yahay idmani. Maanse yahay amrani quullihii mudhbaxay, mawaabtii halgamay, miduu tabanayaa maanse yahay jirtee u maleega dood. Yaa muwaadinaay, yaa muwaadinaay, ku madiix tixdoo ab mujaahid kici, inta maqan wargeli, garnaqsiga murta ah, muduciga runta ah, adigoon milgaha marna dhaafahayn, mili lama dhayee madaxdii dalkii maqashii bulshada.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey inta badan dhallinyaradii samaysay horumarka la taaban karo. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.